Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantii meel walba adduunka aad ku joogtaan. Aniga magacayga Ibrahim Buto. Waxaan idin soo dhaweynaa channelkeena Ibrahim Buto channel. Aad iyo aad ay umahadsantihiin maadaama ku xirantihiin channelkeena. Maanta waxaan idin wadaa qiso oo xanuun badan oo gabar ku dhacday, gabar Soomaaliyeed oo ku dhacday. Qisadaas waxay tahay gabadhii adiga qiso gabar yaraanteeda ku dhacday waaye. Waxay jeclaysatay inay hadda xanuunkaas oo ku dhacay inay hadda bulshada ay la wadaagto, si ay bulshada ugu noqoto cibro qaadasho amba kuwaansi qaadasho, inay kuwaansi qaadaan ay ka taxdiraan. Qisadaas maxay tahay? Qisadaas waxay tahay gabar oo iyadoo 13 sano jirto oo awoowaheeda oo xoogay oo awoowaheeda kufsaday. Subxaan Allah. Marka qisadaas ayaa rabaa inaan idinla wadaago, idinkana aa aragtiin. Waayo, maxaa ku imaada gabar inay awoowaheeda iyadoo yar inuu kufsado? Maxaa keenay? Awoowahan muxuu yahay? Intoo ka imaama? Aabahoo la dhashtay ma hooyadoo la dhashtay? Meeshuu ka imaaday inaan daawana ayaan rabaa, insha Allah. Waxaan idinku soo dhaweynaa qisadii ayadoo dhamaystir. Qisada way dheertaa, marka qayb qayb ayaan ka dhigaynaa. Hadda qaybta ugu horeysa ayaan daawaneynaa ee kusoo dhawaada. Waa kana.
Waxaa igu dhacay oo ilaa hadda dhibaatooyinka iga soo gaaray, waxaas igu dhacay ilaa hadda maskaxdeeda iyo nolosheeda dee saameyn bay ku leedahay. So markaan yaraa, markaan 13 sano jiray, guriga waxaan la joogi jiray oday awogay, hooyaday adeerkeeda. Odayga oday waayeel, 80 iyo wax, 70 iyo wax meelahaas u jiraa male, hadda 80, 90 u jiraa meelahaas. Odayga wuu nala joogi jiray, wuuna imaan jiray. Hooyaday aaday u jeceshahay. Hooyada aabeed waa dhintay, adeeradeed way dhinteen, isaga basaa ka nool. Xajkay geysay, wax kasta u samaysaalay, ilmihiisa xitaa siday u take care gareen isaga bay u take care garaysaa. Wuxuu dhahaa iyada bisaan dhalay.
Waa fahmaysin umaleyna. Qisada waxaa waaye gabadha waxay ku dhahday waa awoowaheeda hooyadeeda adeerkeeda. Calaashan hooyadeeda waalidiinteeda dhan way dhinteen ay ku dhahday. Bis keliya waxaa noolaa ninkan oo hooyadeeda adeerku ah keliya ayaa noolaa. Hooyadeedana way jecleed, cimro xaj ayay geysay, waxyaabo badan ayay u qabatay si waalidkeeda camal. Ilan waa mar haddii adeerkeeda dooya waa waalidkeeda. Gabdhaha ilmaha oo hooyada dhashan maxaa u yahay? Awoowe. Marka ayagana awoowe ayuu u ahay, hoobartan wuxuu u ahay adeer. Marka waa fahmaysiin umaleynaa qisada. Waa kana.
Aaday u jeceshahay. Wuu noo imaan jiray, way nala joogi jirtay. She used to take care of him. Wuu noo imaan jiray, wuu nala joogi jiray bil iyo waxaas, haddana wuu noqon jiray Nugaali, meelahaas aadi jiray, haddana wuu soo noqon jiray. Bes markaas waxaas waxaa odaga markuu nala joogo caadi dee qof muxramkeena waayo, hooyada adeerkeed ruma waaye, so muxramkeena waaye dee ma ka xijaabanayno waxba caadi. Anigana sideeda banaanba dadka oo waayeelka ah waan jecelahay, like inaan caawiyo, inaan la sheekaysto, experiencegooda waxaas waa jeclaan jiray inaan waayeelka waalidka waayeelka la sheekaysto, like dadka lixdanadii waxaas jira. And then waa la sheekaysan jiray, waa odagu qayili jiray, markaas waa soo afrisan jiray, waa la sheekaysan jiray. Cuntadii marka waa iskala sheekaysan jiray. Aniga iyo gabar walaashay baa qolka la seexan jirnay.
Dhibka horta wax keena waxay tahay mukhayilaad. Qof horta mukhayil oo horta si loo aamin horta way adag tahay. Waa sharci markaas, waxa waaye sharciga wax ka meeqaa qof oo bulbata hadooba marba qof uu leeyahay horta way iska dhib badan tahay. Haddana awoow waaye ku dhahday aniga iyo gabadha walaasheeda guriga ayaana seexanayni. Calaashan waxaa laga yaabaa inay ahaayeen dad duruuf haystay oo guryaal badan aan qabin, laba qol mise qol mise laba qol meelahaas adiga sidaan ka fahmayo inay qabeen ayaan umaleynaa, oo marka duruufo isku kaliftay inay awowahooda ay la seexdaan. Marka inkastoo iska dhib badan tahay Soomaali, micnaha anaga Soomaali haddii aanan horta qof marba abti iyo adeer iyo xoogaa ore adeer koraad iyo abti koraad iyo marya meel yar diliskoo gaara qofka waa isiinayna. Waxaan ka dhigayna qof aanba waxba dhibba aan geysanin. Horta Soomaali markii anaan horta taasa aniga aan ku baahannahay, taasni ma ahayn inaan saas aan sameyn. Mar walba waxaa fiican horta xadirka. Dumarku qiimo ayay leeyihiin, aweynaadaan ay yaraadaan, dumar yaraan ma galaan. Qof haddana oo khayilaya horta sida wixii kugu dhacay horta amarka 1000 sano ayuu ku kaa weyn yahay. Horta wixii kugu qoran horta waa kugu dhacaa. Qof aan filinayna wax walba kugu sameynaa. Horta aan daawan war badan wax matalaya.
Intii dambe qadaan u keenay, duhur bay ahayd, duhur bay ahayd, qadaan u keenay. Qadadii markaan u keenay wuxuu igu dhahay, "Lugaha ii dugdug awood." Haye, lugihii baa saliid u mariyay, waa u dugdugay. Wuxuu igu dhahay qolka labadana ku jirnay, duhurkii waa la seexseexdaa Soomaaliya, dadka nap bay qaataan. And then wuxuu igu dhahay lugihii ana u dugdugay, sheeko iga shekeynay. So sometimes ma aqaani inay ku dhacdo.
Micnaha waa fahmaysin, lugaha duuduuga calaashaan lugihii ayaan u riiriixayay, afkaan waqooyi u ah, lugihii ayaan u riiriixayay dhacday. Qisada horta qurba kama dhicin, Soomaali ayay ka dhacday, khaasatan Qardho ayay ka dhacday. Gabadhan Qardho ayay ka dhacday, 13 sano ayay jirtay markii qisada ay ku dhicisa. Hadda muddo waxaa kasoo wareegatay 11 sano camal aa kasoo wareegatay. Marka qisadii Qardho ayay ka dhacday. Lugihii ayaan duuduugay duuduugay, calaashaan waxay ka wadaa lugihii ayaan u riiriixay. Mar awoowa mugta lugihii ayaan u riiriixay, waa sheekeyseen. Duurtii Soomaali waa la jiiftaa, dadka way jiifaan ku dhahay. Ani asiga meeshuu fadhiyay, anigan micnaa wuu i sheekeynaya dhahay, lugihii ayaan u riiriixay. Marka sheekada maxaa waaye? Aan fiirin.
Qof baa kuu sheekeynaya, adigana waa mashquulsan tahay, like attention ma siinaysid.
Sometimes qof baa ku sheekeynaya, laakiin qofkaas adiga attention ma siinaysid, ma garanaysaa? Sheekada kuma socoto uu kaaga sheekeynay, so waa iska mahadsantahay. Wixii waa maqlaysaa, laakiin hadhowdii camal baa soo waxaa dhihi doontaa, "Oh, waxaas maba dhegeysan." Waa dhegeysanaysa, laakiin attention ma siinay, like ma dhihi karin waxaan maxaa ka wadaa ama maxaa waxaa iga sheegaysaa ama
Calaashaan waxay ka wadaa awoowaha wuu u sheekeynaya, ciidan luguhii iska riiriixaysay. Calaashaan qalbigeeda wuu maqnaa, jismigeeda ayaa jooga. Awoowihiin waa sheekeynaya, haye haa haye haa camalay dhihi, saas camal ay ka wadaa. Marka awowihii waa hadlaay, as ciidani way dhegeysaysay, haye haa ee dhehaysa. Micnaha wixii kugu dhacay baaskaaga waa maldhehinohe kuley hadaawan.
Ma ka fikiri karin, ma garanaysaa le. So wuxuu iga sheekeynaya, wuxuu igu dhahay Talyaanigan joogi jiray, wuxuu dhahay ciidana waxa uu ahaa bahalkii sargaal. And then Talyaaniga markaan joogay, gabar Talyaaniga baa jeclaatay, waxay dhahday, "Kaale iga shaqee," dhahday, "Kaale iga shaqee." And then gabadhii markaan joogay gabar gaal, and then Talyaaniga markaan joogay gabar Talyaaniga baa jeclaatay, waxay dhahday, "Kaale iga shaqee." And then gabadhii markaan u tegay, hooyadeeda waxay tirahdday, "Anigana haddaad igu darin booliiskan ku wacayaa." And then labadoodii baa ka wada shaqeeyey.
Waa fahmaysin, calaashaan ka shaqeeyay, calaashaan wax xumaan eh waaye. Gabadhii Talyaani markaa joogay, gabadh ayaa waxay dhahday, micnaha iga shaqeey, kaalay, micnaha waa ku rabaa camal, adiga wax wanaagsan ma ahan. Gabadhii marka hooyadeeda ayaa aragtay, hooyadii ayadan waxay dhahday, lagu dhahay gabadhii bisaana yeeshiye, anigan igu dar camal. Marka awowihii asigaa awow fantastic iska ah, waa awow oo muqayil marba lagu dhaho wax waaye, wax wanaagsan ma laga sugayo mo.
Marka wuxuu dhahayaa ani marka surwaalaa qaba, surwaalka intaa lalaabay, kubkayga xaggaas dhexda jooga, diricina saasaa u fadhiyaa, murabac saa u fadhiisto. Marmar markaa wax soo duubay dhulka fadhiisto, dhulka jeclaan weli always inaa fadhiisto inta badan. So dhulkaa fadhiyay, saasa ugu dubnaa. Markaas intuu kubkayga soo tagtay wuxuu dhahay, marka intuu kubkayga taabtay wuxuu dhahay, "Awoway, gabadha Talyaaniga kubkaagaan oo kale."
Subxaan Allah, kan awow ma la dhihi karo, shaydaan waa shaydaan. Marba diba gabadhii lugta sida u fadhis, gabadhiisi waaye, awowbe ay leedahay, surwaal ay wadataa, meesha hortiisa ay fadhisaa, lugihii ay riixaysaa. Marka wuxuu dhahay kub waa soo booday odaygii, gabadhii kubkii oo ka qabtay, kubka lugta, waa fahmaysi mo, kubkii ayaa ka qabtay lugta awoowe. Wuxuu dhahay, "Awoowe, kubkaan camal ayay lahayd gabadhii aan ka shaqeynaya oo Talyaaniga ay joogto, hooyadeedan kubkaan camal ay lahayd." Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waa qurux badan tahay, kubkaagaan oo kale lahayd. Markaas wuxuu igu dhahay, gabadha waxaan ku sameeyey anaa caawa kuu sheegi doona saan u sameeyey. Aniga ma aqaanin haddeertaan waxyaalaha ugu badan oo
Calashaan caawa balansanooya, habeenkii isku meel ay jiiftaan, waa fahmaysin, habeenkii isku meel ay jiiftaan. Caawa balansanooya, kubkaan camal ay gabadhii lahayd ee saan camal ay ahayd, waxaan ku sameeyen caawaan kuu sheegaa oo dhahay, waxaan ku sameeyen caawa ku sheegaa. Calaashaan isku meel ay jiiftaan, isku guriga ay jiiftaan. Marka dhibka qof dumar ah markii qof kale loola seexina, dhibkaas horta dhibka ay leedahay horta midaas waa. Aniga Soomaalideen ma fahmeyn, ma fikireen dan iyo duruuf meesha iyadoo jirta, laakiin waxaa fiican hooyo iyo ilmaheeda, wiili gabdhaheeda in la isla jiifiyo, wiilashii aabaha iyo wixii kale ilmaha la isla jiifiyaa fiican. Balse laakiinse aniga Soomaaliyanaan marba dib qofka qabiil koraad mise wax uu yahay, waxaa kalsooni zaaid aa la siinaa. Waxaa leeyahay qofkan qabiilka waay amba qofkan tolka waay, ee wax mahaleynayo, ee ilmaha ilmihiis waa kana wax mahaleynayo, dhibka ay keenayso waa tana saana ka mid ah.
Isku blame garay oo si xun ka dareemo waxa waaye wax dhaan casmi tahay, maxaa markaas attention ugu bixin weyda, maxaa markaas u fahmi weyda, u dhihi weysa caawa maxay tusi doontaa? Ma dhihin, maskaxdeeda ma aqaanin, sheekada xitaa si fiican ma u dhegeysanin. Dib marka hadhowdii bay sheekadii waxaan dhahay, oo shalay markuu kaaga sheekeynaya oo saas ku dhahay, maxaa markaas u hadli weysay? Like bas waxaa shibaa iska
Calaashaan iyada waxay ku khaldan tahay markii caawa kaaga sheekeynaa gabadhiisaana hooyadeeda ka shaqeysaa markii ilaa iidan ma hadlin maho, way aamusneed. Calaashaan odaygii asigin waxa waaye qof wanaagsan ma waa qof oday sakhjaan ee sakhjaannim rabiyo ahay. Gabadhii marka ayadan uma jawaabin, hay imayan ma dhihin. Asigan wuxuu is dhahay mar gabadhu waa ilmay akhlaaq caruureed ay leedahay ee waxaa rabta waa ku samaysan kartaa ayuu is dhahay. Marka waa kana ayadan dib dambe ay shalaynaysaa. Warka qofka markuu sheegay inaad ka dhegeysid, qalbiga u yeeshatid, horta akhrigiisa way fiican tahay. Haddii hadalkii dhug aan u dhigin, waa kana maanta way haystaa maho. Eedan way khaldaneed, awoohin zaaid zaaid awow lama dhihi kara kaas.
Waa u duugay, waa iska tegay. Habeenkii aniga walaashay baa qolka la seexana. So isaga wuu qaylaa, wuxuu sameeyaa habeenkii wuu soo jeedaa. Marka aniga walaashay waa iska seexan jirnay.
Horta rafaadka horta nin qayilaya waa horta nin qayila horta lama soo dhaweysto moo, banaankaasaa la iska geynaa. Haddana ninkaas oo qayilaya, haddana gabdhihii yaa lasii ag seexiyey. Gabdhihii haddana mar 13 sana haddii loo waa qof qaangaar ah, xoogaa qaangaar bilaaw ah ayaa lasii ag seexiyeybo. Marka Soomaaliya, hooy aabo, inaa fikirna fiican intan dhibka kugu dhicina waxaa fiican dhib siisba inta kugu dhicina laga hortagaa. Waxaad malaysanaynaa beri ku qabsanaa, shay walba inaa ka fiijignaatida fiican.
Leerko shidan, ma garanaysaa, wuu iska qayli jiray. Markuu qaadkiisa iyo wixiisa dhamaysto, leerku damin jiray, markaasuu iska seexan jiray. Habeenkii anigoo hurda waa seexday.
Habeenkii marka odagoo qayilaya baa seexanay. Aniga walaashay waa iska seexseexanay. Anigoo hurda baa waxaan dareemay culays dusha iga saaran baa dareemay. Marka sometimes waxaan ku riyoon jiray kaabuus baa arki jiray. Riyooyin xunxun marba ku riyootaa, adigoo meel kasoo dhacaya, adigoo gaari ku marayo ama waxyaalahaas. So wixii waxaa dareemaysaa like jirkaaga ma dhaqaajin kartid ama wax inay run yihiin aad dareemaysaa, ma ogtahay? Markaas waxaas dhahay saasoo kale inaan dareemaya isku malaynaya, ma garanaysaa? Saasoo kale inaan dareemaya isku malaynayay. Waxaa malaynaya inaan ku riyoonayo wax dusha iga saaran. And then waxaa dareemay neef, qof neeftiisaa dareemay, ma garanaysaa? Oo haddana waxaa isdhahay waxaa maxaa isrog baa isdhahay, ma isrogi karo, like culayska baa yaabaysaa. Waxaa maqlay waa soo kacay, indhaha kala qaaday, mise odagii awoogay ahaa baa dusha iga saaran.
Micnaha way jiiftay, odaygii ayaa dusha kasoo koray, dusha odaygii ayaa iyadoo jiifta soo fuulay, iyadoo waa caruur iska yareed. Odaygii ayaa soo fuulay, 70 jir culeys kusoo kor waa la dareema. Odaygii ayaa soo fuulay. Marka iyada waxaa umaleynaysa ay ku dhahday, micnaha inaan riyoon waxyaabo xun ayaan ku riyo jiray ay ku dhahday. Marka riyadii ayaan umaleynaya ku dhahay, neef ayaan dareemay, ninkan qolka iga saarana arkay. Marka uma umaleeyay ku dhahday inaan riyooyno ile umaleynaya ay ku dhahday, sooma aan daawan.
Mugdi waaye, mugdi, waxba ma arko.
Qolkan mugdi waaye.
Waan dhahay, waxaas maxaa waaye? Markuu dareemay, "Yaa waay, yaa waay," aan dhahay. Markaas wuxuu dhahay, "Awowe, aniga waaye, awow, kuma kacsanaye." Wuxuu isku dayay.
Subxaan Allah. Awow ani waaye, qolka mugdi waaye, yaa waaye aan dhahay ay ku dhahday. Awow ani waaye oo i dhahay, awowe ee aniga kuuma kacsanay ee awowahaaga ayaan dhahay. Acuudu billah, subxaan Allah. War maanta yaa la aaminaya taagan tahay idinkan dadka maanta qabiila isku nahni darteeda aa dad kusoo dhaweysanaysiin, adeera isuga aa dad kusoo dhaweysanaysiin, owlaadiina ku aaminaysiin. Waa kana sidaanay wax u qarbudayaan. Haye, owlaadiin ma hadli karaan, waxna ma sheegi karaan. Hadda waa kana gabadha dhibkeeda way qarsatay, hadda iyadoo naag weyn ah ayay soo bandhigtay. Yaraanteeda wixii dhan way qarsatay, waalidna uma sheegin saan filaya. Qof marba hadiiba asuu weynaad aqli yeeshto oo wixii oo soo bandhigay, waxaa umaleynaya yaraantiisi wixii ma sheegin. Waxa waaye qof aadan isku hubin horta awlaadaada iyo familkaaga waa laga dhexdhexaystaa. Saasaan rajeynaynaa insha Allah.
Ani dirac iyo surwaala, marka aniga dirac iyo surwaala qabaa, ma garanaysaa? Marka wuxuu isku dayayaa inuu diracii kor soo qaado, surwaalka bixiya, wuu taabanaya, dushuuna iga saaraya, isaga dhan dusha iga saaraya, wuuna qaawan yahay, macawistu iska bixiya. Markaasaa yaa waay markaan dhahay, saasaan u haabhaabtay, mise bahalkiisii baaba taabtayba markaas.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Adiga waa isdiyaariyey, qolkiina mugdi waaye, macawistii dhan uu iska dhigay, uu isdiyaariyey calaasha xumaan ayuu isku diyaariyey inuu gabadhiisa oo awoowaha u yahay inuu xumaan ku sameeyo isku diyaariyeyba. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Wuxuu dhahayaa, "Awowe, aniga ku gaye, laakiin waxaan ku tusi lahaa gabadhii Talyaaniga oo ku ekeyd saan waxaan ku sameeyey baan ku tusayaa." Waxa anigii meeshii maanta si jabtay ilaa hadda way jaban tahay, ma garanaysaa? Waan isku naxay. Waxaan ku dhahay, "Awow, iga kac, awow, iga kac." May awow, taabo, ma kacsan karo, dhahay. Bahalkiisu taabsiinaya, ma ku kacsanaya, muxramkaygaa tahay, laakiin waxaa gabadhaas ku sameeyaan ku tusaya, gabadha way ku ekeyd, waan ku baraya waxa ku sameeya camal. Waxaan ku dhahay, "Awow, waxba hay barina, iga kacay." Ma iga kacaysaan dhahay mise waan qayliyaa? Aniga waa cabsanaya. Markaas waxaas leeyahay, haddaad qaylisid dee hooyaday awowgeed keligii qofka keliya u nool waaye, like ame ma aqaani, waan cabsaday.
Micnaha cabsida borto waxyaaba wax qarbuda borto waxay tahay qariskan, waxa qaris way ku qarsadaan inay aamustaba maba ahaynibo. Alaashan way aamustay, ayadin waxay u fikirtay qofkan waa hooyada adeerkeeda waaye. Maanta hooyada qof famil qof ugu soo sokeey as waa qof kale uma joogo. Haddii aa khelisid waxaan aa dhahdid, waxaa laga yaabaa isdhaada ayada ra'yigeed, waxaa laga yaabaa inuu gurigii uu ka tago oo fashilmo oo ceeboobo. Marka habartiin hooyana micnaha maanta qaraawo iyo famil qofkaan oo qof kale usoo dhow malahan ku dhaha. Anigan waa cabsida, ma aanan sheegin, ma aanan qaylin, ma aanan hadlin ku dhahday. Waxaa qarista horta ilaa way ku qarsadaan, ma fahmaysiin? Caruurtii aaba sidaas u fikirayaan. Ka waran anagoo waaweyn oo caruurtii hooyo aabba aan u nahnay, haddii aan ka waran qof adeer leh aan unahan mise qof oo wax leh aan isku nahan, guriga aan keena caruurteeni gabdhaheeni oo qaangaar ah haddaan dhex seexini, ka waran? Yaa qaldan? Anagaa la khaldan.
Ma samayn karin. Then waxaan ku dhahay, "Awo, iga kac, awo, iga kac." Hooyo ayaan dhahay. Markii dambe wuu iga kici waaye, wuu iga kici waaye. Diraci inuu iska bixiyo isku daya, ma garanaysaa? Naasiga ku taabanaya, diraci inuu iska bixiyo isku daya. So qofka dee dharka kama bixin karta haddaa ku wada jiiftid. So wuxuu isleeyahay, kicin, hadduu iga kacan laba kacaya, waa oday waayele. Asaga dhan baa dusha iga saaran. Wallahi culayska you can imagine, ma garanaysaa? Ma aqaanin naxdintii miyaa saas igu soo cusleysa, ma garanaya. Like guri in dusha laga saaraa dareemayay. Markaasaa wuxuu isleeyahay, mana rabiyo inuu iga kaciyo, wuxuuna rabaa inuu dharka iga siibo, ma garanaysaa? So diraca ma soo siibi kartid dee, wuu dheer yaa, ma ogtahay? So ma soo siibi kartid ilaa qofka ka kacdid. Haddaa qofka ku jiiftay sababta tartiib waa dhibaato. Anigana inaan rogaa isrogaa isku daya, inaan iska kiciyaan isku daya maanta dhan. Bas waxaan dhahay, "Hooyo," ayaan dhahay. Hooyo markaan dhahay, walaashii baa isrogtay. Wuu booday. Markuu booday, banaankaan u baxay, leerkaan shiday, banaankaan u baxay, waan iska ooyey, musqushaan galay, waa iska ooyey, waa iska ooyey. Wuu iga soo daba baxay, sigaar buu iga soo daba shitay, sidii nin naagtiis ka soo kacay camal. Intuu deerkay soo fadhiistay sigaar shitay, intuu deerka soo fadhiistay uu sigaar shitay. Aniga waa iska ooyey, waa iska ooyey. Wuxuu igu dhahay, "Awooye, hooyayay soo bixin, Salaada subax baa soo dhow, guriga iska gal, iska seexo, kaale seexo. Ma seexanaya ku dhahay, ani adii isku qol ma seexanayno maanta kadib. Hadeertaana waxaan ku dhahay dadka kale qolalkooda u xiran yihiin, soo deerkaas ka joogaya baan dhahay ilaa inta laga soo babaxayo. Wuxuu dhahay maya, anigaa deerka iyo hooyo naga shekan oo macaan, aniga waxbaa ku baraya base waxaa samaysaa anigaa firaashkii. Waxaan ku dhahay ama anigaa qolka seexanaya ama adaa seexanaya, ma kula seexanayaan dhahay. Wuxuu igu dhahay haye, firaashkayga anigaa soo saaranaya, banaanka seexanaya, adigana qolka seexo, soo xiro haddaa cabsanaysid. Haye waay ahaan dhahay. Qolkii baa galay, waa soo xirtay. Habeenkii ma seexan, waan iska oynayay, waan iska oynayay, waan iska oynayay. Xanuunkii maalintii igu dhacay, wallahi billahi, ilaa hadda kama caafimaadin. Waxa
Marka qisadu way dheer tahay, hadda intaanaan kusoo gabagabeynaa calaashan video waa dheeraana. La soco qaybta kale xigta insha Allah. Kulan dambe xiisa le. Video inta ayaan kusoo gabagabeynayna, qayb labaad ayaan sameynaa insha Allah. La soco qaybta labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.